In la yareeyo isticmaalka korontada shidaalka laga dhaliyo kaliya dan uguma jirto ganacsatada waaweyn. Waa arrin ay durbaba soo dhoweeyeen bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, kuwaas oo culays ku dareemayay qiimaha korontada shidaalka laga dhaliyo.
Hadda waxbarashadii marka la eego kale, waxbarashada iyada naftirkeeda koronto waa electricity based waaye. In tamartaas haddii loo gudbo kale, fursado badanaa imaanayaan in ardayga uu hal abuur la imaado. Waxyaabaha hadda oo caqabadaha jiroo kale waxaa ka mid ah, ardayga markuu hal abuur la imaado, si uu hal abuurkaas u rangareeyo wuxuu u baahan yahay electricity u baahan yahay.
Culayska ay dareemayaan ardayda la midka ah Cali Cabdi Axmed si loo yareeyo ayay maanta magaalada Muqdisho martigelisay bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed, kaasoo sanadkan diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya u heli lahayd tamarta la cusboonaysiin karo. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo ka mid ahaa xubnihii kasoo qayb galay bandhigga, ayaa shaaciyay in Soomaaliya ay qorsheynayso in la yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka la soo dhoofiyo 50%. Sida uu wasiirka tamarta Soomaaliya sheegay, haddii ay dhacdo, waxaa meesha ka bixi doona caqabado badan oo ay dareemayaan ardayda Soomaaliyeed, kuwaas oo wax ku barta goobo mararka qaar cimilo ahaan aada u kulul.
Dadka daraaseeyey cimilada waxay sheegaan haddii galaaska uu kulayl noqdo, waxay dhibaato ku tahay fahamka ardayga. Galaasyada marka AC iyo marwaxado waxaan loogu heli karin, jaamacadda iskuulka waxay ka cararayaan korontada oo qaali. So haddii koronto raqiisa la heli karo, waxay fuday lahayd in dadka si fiican ay wax u bartaan, galaasyadana meel qofka uu ku nafisa ay noqdaan.
Bulshada Soomaaliyeed 49% weli ma helaan koronto ku filan, taasoo ah mid qeexaysa in weli arday Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan koronto la'aan ka jirta deegaanadooda, iyadoo la aaminsan yahay in helitaanka koronto laga dhaliyay qoraxda, dabaysha iyo biyaha ay sababi karto inay meesha ka baxdo baahiyaha ka jira tuulooyinka, kuwaasoo aan haysan koronto ay ubadkooda wax ku bartaan.
Sabankan maanta aynu joogno waxay ugu nacfi badan tahay dadka tuulooyinka iyo baadiyaha jooga ee faynuuska wax ku akhrista ee carruurta indhihi kaga xanuuntay inay solar yar guriga saartaan oo ay carruurtoodu habeenkii wax ku akhristaan. Aad bay nacfi ugu leedahay.
Kadib bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed, barayaasha jaamacadaha dalka waxaa u muuqata ififaalo ah inay sare u qaadi karaan hanaanka waxbaridda ardayda, maadaama ay awoodi karaan samaynta mashiinno aysan ku bixi doonin koronto qaali ah.
Sidoo kale cashiradii iyo waxyaabihii aan maalin kasta aan ku dhigaynay bugaagta in maanta si practically ah Soomaaliya looga fulinayo ama laga wada hadlayo. Marka laba dhinacba way tahay. Markana waxaan isleeyahay bahda waxbarashada fursad waxay u noqon doontaa xataa in ardayda lasoo saaro ee maanta baranaya engineeringka inay fursad u haystaan suuqa shaqada, inay shaqo ka helaan oo ay ku soo biiraan.
Bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed oo sanadkan 4 sano jirsaday waxaa la rajeynayaa inuusan noqon bandhig oo keliya, balse uu noqdo ubucda horumarka tamarta Soomaaliya. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.